Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, barqanimo wanaagsan, maalin wanaagsan. Warar ayaan idiin hayaa kuwaasi oo ku saabsan xaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Masaarida ee gudaha Soomaaliya la keenayo. In ka badan 5000 oo askar oo u dhashay dalka Masar ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo gebi ahaanba lasoo qiimeeyey goobihii la dejin lahaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay si weyn u taageeraysaa in ciidankan ay qayb ka noqdaan howlgalka midooda ee AUSSOM. Intiina og, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi sare oo ka socday dalkaasi Masar, kuwaasi oo qiimeyn ku waday goobihii la dejin lahaa ciidamadan. Hadda waxaa la helay gebi ahaanba goobihii ciidanka la dejin lahaa, iyadoo ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee ciidankaasi ay ku soo gaarayaan gudaha Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya mar kale waxa ay ku baratami doonaan gudaha Soomaaliya, iyaga oo xambaarsan hal magac oo ah AUSSOM. Howlgalkan ayay dhammaantoodba ku midaysan yihiin, waxaase dowladda Soomaaliya looga digayaa in ciidamo shisheeyaha ay ku baratamaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr mar looga digay in ciidamo kala xambaarsan siyaasado kala duwan ay gudaha Soomaaliya ku baratamaan, laakiin waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya aanay arrintaasi ka jawaabin, iyada oo kaga falcelisay in gebi ahaanba ay halkan keeni doonto ciidamadaasi. Dhanka kale, waxaan kuu hayaa daawade madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galaya xalfadda biyo xidheenka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa ku martiqaaday madaxweynaha halkaasi, laakiin biyo xidheenkaasi oo ay caro badan ka muujinayaan dowladda Masar, dhankeeda waxaa loo dirayaa taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad oo halkaasi gaari doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dadku sheegeen inuu ku bahdilan yahay ka qaybgalka biyo xidheenkan oo ay dowladda Itoobiya ku bahdilayso, laakiin siyaasadda dowladda ayaa ah in aan cidna col lana noqon, qof walbana danihiisa gaarka ama danaheeda gaarka Soomaaliya ay ka aragta ay la shaqayso. Masar iyo Itoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku si ayuu ula hadlay, isku si ayuuna ula macaamilayaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markan waxa uu qaaday tallaabo si weyn looga digaya ee ah in ciidamada Masar oo gudaha Soomaaliya ku soo socda inaad ka qayb gasho biyo xidheenka Itoobiya waxay keensanaysaa siyaasado isdiidan. Taasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhaga adeega sida hadda muuqata. Dowladda waxaa la aaminsan yahay in muddooyinka yar ee u harsan ay ka shaqayn doonto sidii ay uga tagi lahayd xilka ama hoggaanka hadda jooga, iyagoo aanan cidin colad kula ahayn siyaasadda caalamka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa madaxweynaha ku dhaliilaya ka qaybgalka meeshaasi. Adiga daawada, qaybta aragtida nagula wadaag aragtidaada. Waa sidee Madaxweyne Xasan Sheekh inuu Abiy Axmed kala qaybgalo biyo xidheenka? Ma sumcaddii Soomaaliya iyo sumcaddii Xasan Sheekh ayaa ku dhimanayda, mise waa u sharaf Soomaaliya? Qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Ila daabo, ila daabo muuqaalka.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Your Excellency, President Abdel Fattah el-Sisi, President of the Republic of Egypt, Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great honor for me and my delegation to be here in Egypt today, and I'm very much grateful for the warm welcome that was accorded to me and to my delegation in this great country. Your Excellency, I'm not talking much about the historical relationship and the brotherly relationship between Egypt and Somalia for the past centuries, but the modern history of Somalia and Egypt is starting during the liberation of Somalia in the 1950s after the Second World War. Egypt has taken a major role until it reached that Egyptians, they lost their life for the sake of liberating Somalia and standing for Somalia to become an independent country. We always remember the hero Kamaluddin and the role he played and the bravery position he took during our liberation struggle. And since the independence, Egypt and Somalia was linked by all means and all possible areas, economically, security-wise, and social service delivery-wise. There are still the schools built by the Egyptians in Mogadishu, in Somalia, in many parts of Somalia. There are still signs and symbols of our relationship there. It's only due to the circumstances that were Somalia was facing in the last 3 decades that made our relationship bit halted. And all these 30 years, Egypt has always been with us to make sure that we come back to our rightful position in the international arena. And this, there is no much better time than we are today to bring back that. Your Excellency, we are very much grateful for the support provided in terms of our security, in terms of social delivery in Somalia, and in terms of the readiness for Egypt to support Somalia.
Saacado yar uun kadib markii ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dhawaaqeen inay guulay ka gaareen dagaalka socday maalmihii lasoo dhaafay ee gobolka Afdheer, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in lasoo afmeeray wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Gobolka Afdheer oo xad la wadaaga gobolka Bakool ee Soomaaliya waxaa maalmihii lasoo dhaafay oo uu dagaal uu ku dhex maray ciidamada Liyu Boolis iyo dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab.
Somalia will be contributing its part in this mutual destined future of our two nations, inshallah. And again, I cannot say more than saying I'm very much grateful for the role of Egypt in rebuilding Somalia. I thank you, Mr. President, and I thank the Egyptian people for their unwavering support for the revival.
Uu guuleystay waxaa waaye in ay helaan mashruuc biyo xireen ah oo aada u weyn oo aadna u ballaaran inay ka dhisaan webiga Niil. Ka wakhti dheer ayuu soo jiray oo madax fara badan oo Itoobiya oo isbedeshay ayaa ku riyoon jiray, laakiin waxaa hirgeliyey ra-iisul wasaaraha dalka hadda, Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa jiro mashruuc kaloo dowladda Itoobiya ama madaxa Itoobiya inta badan ay danaynayaan ayna arkaan inuu noqdo mid xaqiiqooba oo ahaa in ay mar un gaaraan Badda Cas ama Badweynta Hindiya si allaala si ay ku gaari karaan, sida ay madax badan oo Ethoobiyaana iyo aqoonyahano fara badan oo Itoobiyaan ay ku celceliyaan. Marka taariikhdaas ayuu soo maray, wuxuuna leeyahay ahmiyad noocaas oo ahaa mashruuc qaran. Sidoo kale in la maalgeliyo dalal fara badan oo sida Chinaha iyo dalal kale waxa ay ka gaabsadeen in ay faragelin ku yeeshaan, maadaama uu yahay mashruuc dalal fara badan, dalal dhowr ah sida Itoobiya, Sudan iyo Masar uu khilaafaad harayn karo, mashruuc khilaafaad harayn karo. Marka loo soo laabto danaha ay ka lahayd, waxaan dhihi karnaa in ay ka lahayd dana dhaqaale, mid siyaasadeed oo ahaa, maxaa la yidhahdaa, marka loo soo laabto danaha dhaqaale, Itoobiya waa dal mujtamaciisu aad u ballaaran yahay oo hadda gaarayo 120 milyan, hadda cagacagaynayo. Mashruuca sidoo kale, mashruucaas inuu noqdo mashruuc il dhaqaale oo weyn oo qeyb weyn ka qaata horumarinta dhaqaalaha Itoobiya, lana helo energy ama koronto la helo aada raqiis u ah, sidoo kale loo iib gey karo dalalka dariska ah oo ahaa dhaqaalo fara badanna laga soo xiray karo. Kaana waa ujeedo. Marka la fiiriyo ujeedooyinka siyaasadda, inuu noqdo mashruuc weyn oo ay ku cadaadi karaan dowladaha Masar iyo Itoobiya. Waxaa jirtay taariikhda 1959-kii heshiiskii webiga Neel oo ay galeen Masar iyo Suudaan, wax ahmiyad ah oo weyn oo laga siiya ma aysan jirin. Itoobiya xilligaas heshiiskaas ahmiyad gooniya mausan siin, lagama soo qeybgelin heshiiska iyo wadahadalka negotiationka. Saas awgeed Itoobiya iyadoo ka ciil qabta, ka caraysan, kana xanaaqsan arrinka, iyana waxaa waaye factor kale oo ku riixaya in Itoobiya ay dedejiso dhismaha webiga, maxaa la yidhahdaa, sedonahadligaas. Marka inahaas iyo in lamida ayaa ka mida in, maxaa la yidhahdaa, factorska ku riixaya dowladda Itoobiya in ay dhisto daamkaas ama biyo xireenkaas.
Wax yar baan ku darayaa, muhiim waa sida ay sheegeen. Muhiimadda waxyaalaha ugu muhiimsan oo ku keenay waxay ahayd, horta waan waafaqsanay, laakiin way ka yara duwan tahay maadaama diblomaasi aan ogaa arrintan. Waxaa jirto barnaamijkan hadda cowlamadan hadda sii dhammaanaysa, kuwii guulaystay 1945-tii ayaa waqtigood hadda sii dhammaanaya. Marka Israa'iil iyo Maraykanku waxay ka cabsanayaan istaraatiijiya ay lahaayeen oo in Great Israel la sameeyo, inuu Maraykanku burburo, intuu markaa Maraykanka Ingiriiskii intiisay burburin ka hor la hirgeliyo. Saas darteeda loo dedejiyey Etoobiya oon diyaar ahayn, ayadoo dagaal ku jirto, faqri ku jirto, dagaal iyo dhibaato ku jirto. Waa tan hadda waxaa yani dagaalkooda waa Fano iyo Ola iyo markaad aragto.
Marka number one waxay ahayd maadaama Masar ay ka hesho 90% biyaha isticmaasha ay fresh waterka ay yihiin, sida uu professorku sheegayna 1959kii sheerkii la sameeyey Ethiopia ka maqneed 55 bilyan cubic meter oo Soomaalidu ay tiraahdo meter cube.
Meter cubic.
Ha, meter cube af Soomaali ahaan ku dhahan cubic meter. Waxaa la siiyey Masar meesha 18.5, 18.5 bilyan meter cubena la siiyey Sudan. Marka cadaalad ma yara ahayn. Waxaa ka maqnaa Ethiopia. Webiguna wuxuu ka imaadaa dee Ethiopia iyo Blue Nile iyo bahashu ka imaadaa.
Ethiopia.
Marka Ethiopia taas ayadoo ka xanaaqsan, marka waxaa Israa'iil baa ka faa'iidaystay xanaaqii. Waxay tiri marka ha hadda waxaan samayn karaa, maadaama aan toddoba wadan la burburiyey, hadda ay Great Israel la sameynayo, Great Israel ay ku jirto Masar, ay ku jirto waxaan oo dhan Sacuudiga qayb ka mid ah. Waxaa la rabaa marka Masar haddii jawac kalba kaliya tabcak, haddii marka 90% laga jaro biyihii lagu xijiyey, markiiba lagu xijiyey markuu buuxitaankii labaad waxaa lagu xijiyey 2024-tii, annagoo Ethiopia, annagoo Somaliland u ballan qaaday wax fiican Jabuuti. Hal maalin kadib wuxuu tegey, waxaa looga yeeray Addis Ababa, because istiraatiijiyadii u taalay oo Zionist ayuu ka hor imaaday. Waxaa markii la hirgeliyey markiiba in la sameeyo MOU aan hore u jirin si loo hirgeliyo kanaalkan ay ka hesho Masar boqolkiiba 8 ilaa 10 bilyan bay sanadkii ka heshaa. Marka 10 bilyan haddii laga jaro, xaggana laga jaro, waxay noqonaysaa marka Masar iyo Sacuudi iyo dalal kaloo dhan waxay galayaan marka concentration camp bay galayaan. Waxaa kaloo jirtay marka hadda waa marka waxa markiiba waxay lacag siiyeen. Marka lama yeelayo in dee France ay toos u maalgeliso. Faransa waxay siisay saddex markab, waa wax laisla waday. Hadda waxa kusoo biiray Rush oo dee caawinayo oo u sameynayo. Marka wax weyn waa wax ka weyn economically, waa sax way siday sheegayaan in la beec geeyo electriga. Ethiopia lafteeda 60% electric ma helaan. Marka anu waxaan qabaa inay ka weyn tahay wax dhaqaale, ay ka weyn tahay, ay tahay wax ay Israa'iil wadato, waana tan hadda Soomaaliya la wado. Diin ahaan markii loo noqdo ama Islaamka ama xataa diinta Kiristaankaba, waa wax cad. Hadda waqtigii Israa'iil soo noqonaysa way jirtaa, waqtigii diinta Kacbada la duminayana way jirtaa, oo waa nin Ha, nin Ha, nin Aad iyo aad.
Duu suwaaqateen. Duu suwaaqateen. ninka Xabashiga ee lugaha gaagaabana.
Marka waxa weeyaan waa wax diimuhuna ay sheegayaan waqtigeedii la joogo, taasoo annaga noo caddaynaysa in Maraykanku burburayo, Israa'iilna ay rabto intayna burburin inay Carab ka takhalusto si loo sameeyo bayna nahar, bayna webiga iyo badda dhexdeeda Israa'iil laga sameeyo.
Macnaha waxaa rabay inaan ku daro meeshan, ustaadkana waa ku daray waxyaabaha inuu dedejiyo ama Abiy Axmed inuu oo hirgeliyo u suurageliyo. Waxaa ka mid ah markaa 2 sano kadib waxaa dhacay isbedelkii Rabiicul Carabi ee Masar ka dhacay oo Maxamed Mursi oo qabsaday, oo Maxamed Mursi kadib laga qaatay, iyo burburkii dalalka Carabta ku dhacay oo Suudaanna qayb ay ka ahayd. Marka maadaama ay fursadaas heleen dowladdii Masar oo daciif ah, dowladdii Suudaan oo daciif ah, inay macnaha ka faa'iidaystaan arrintan oo sheegayo. Waxaa kaloo jirto siyaasaddan horta siyaasadda waxaa jiro in la sameeyo macbar ama corridor oo kasoo baxaya India ka imaanayo oo badda maraayo oo soo maraayo Baabalmandab soo maraayo oo kadib maraayo Masar maraayo oo kadib Gaza iyo xaggaas kasii maraayo oo Israa'iil ay macnaha inay rabto, kadibna Yurub loosii isticmaalo, oo loogu talagalay in looga weeciyo dhaqaalaha ama wixii loo yaqaanay BR-ka oo Shiinaha, maadaama ay Alxazm Walamaan barnaamijka ay sameynaysa Shiinaha loogu talagalay dhaqaalaha in looga hortago loogu talagalay, oo Indian Ocean iyo badda Mediterranean Sea laisku xiro. Marka waxyaabahaas oo dhan oo jiro ayagana waxay qayb ka noqdeen inay macnaha ay Ethiopia fursad ay u hesho inay programkeeda dedejiso ayna ka shaqeyso. Laakiin waxa ugu weyn oo aan macnaha aaminsannahay ama aan isleenahay waxaa waaye Ethiopia macnaha waxay lahayd baday lahayd 91-dii Eritrea ka qaadatay. Hadday bad u baahan tahay Eritrea ka qaadan lahayd ama Jabuuti oo ballan qaaday ay aadi lahayd. Laakiin waxaas waxa ka weynaa jiro oo ah taxakum Babul Mandab ama in la macnaha la kontaroolo macnaha marinbiyoodka Mandab la kontaroolo.